Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text messageka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Guddiga xalinta khilaafaadka iyo weliba soo xidhidda baarlamanka Puntland ee muranka xoogan ka dhexdheliyey musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha maamulkaasi ayaa maanta kulankoodii ugu horreeyey ku yeeshay magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta kulan ballaaran halkaasi ku yeeshay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka, iyadoo kulankaasi diiradda lagu saaraya habsami socodka howlaha maamul sameynta lixda gobol Koonfur Galbeed dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Galgaduud oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho oo dib ugu soo laabtay gobolkaasi ayaa ka warbixiyey in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay maalgelinta deegaano ka tirsan gobolkaasi iyo weliba horumarka deegaankaasi. Dowladda hoose ee magaalada Garowe kulan ballaaran oo maanta ka dhacay oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan xukuumadda Puntland waxaa looga hadlay qaadashada aqoonsi ay qaataan dadka deegaanka ku dhaqan ee Puntland. Guddiga u xilsaaran dhisidda eelboorka magaalada Burco ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey halka ay marayaan howlaha maamulkaasi iyo weliba wariye maanta lagu xiray magaaladaasi Burco. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: maxkamad ku taalla magaalada Baris ee dalkaasi Faransiiska ayaa maanta dhegaysanaysa dacwad ka dhan ah dadka xijaabka qaata, gaar ahaan indhashareerka, iyadoo horey dowladda Faransiiska ay u xanibtay qaadashada indhashareerka goobaha muhiimka iyo weliba xarumaha dowladda ee dalkaasi Faransiiska. Waxaa sidoo kale wararka caalamka aad ku dhegaysan doontaan: in ka badan 100 duulimaadyo ayaa maanta hakad la geliyey magaalada tan London eerboorada ku yaala sababo la xiriira ciryaamo daran oo maanta ka da'aysa guud ahaan magaalada tan London. Intaasi waxay ahayn qodobadii warka ugu door karoona, haatanna isagii oo fisan. Guddigii loo xil saaray xalinta khilaafaadka iyo soo xilidda baarlamanka ee Puntland ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne Faroole, islamarkaana muranka xoogan ka dhex dheliyey xubnaha musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada Puntland ayaa maanta kulankoodii ugu horreeyay ku yeeshay magaalada Garoowe. Xubnahan ayaa sheegay in kulankooda ay uga hadleen habsami socodka howlaha loo igmaday, iyagoo sheegay tallaabooyinka ay qaadi doonaan. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Garoowe inooga soo diray wariyahayaga halkaasi inooga soo warama, Cabdirasaaq Maxamed Xayir.
Guddiga xalinta khilaafaadka iyo soo xulista baarlamanka ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa maanta markii ugu horreysay saxaafadda kula hadlay aqalka golaha wakiilada ee Puntland. Guddigan ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabshaqeedka guddigaasi iyo sida looga baahan yahay xildhibaanada inay usoo gudbiyaan waraaqahooda dalabaadka si loo hubiyo inuu sixan yahay. Afhayeenka guddiga xalinta khilaafaadka iyo soo xulista baarlamanka Puntland Maxamuud Axmed Xasan oo saxaafadda la hadlayey ayaa sheegay qabashada dalabaadka xubinimada inay bilaabatay 10-ka bishan kuna eg tahay 15-ka isla bishan aan ku guda jirno, wixii xilligaas ka dambeeyana la gudageli doono dib u eegista warqadaha lasoo gudbiyey.
Kadib waxaa la gudagelayaa 15-ka wixii ka dambeeya ilaa 25-ka bisha in la kala xulo ciddii khilaaf ka taagan yahay, annagoo ku dadaali doonno inaannu hubinno cid kasta warqadeedu meesha ay ka soo baxday, si cadaaladda waafaqsanna aanu ugu shaqayn doonno bulshada, kuna kala saari doonno sida dastuurkuna qabo. Cidda soo magacowdayna aanu hubin doonno inay warqaddii sax ahaa uu qofku noola yimi.
Haddii intaa laga gudbo, 15-ka ilaa 25-ka waxaa socon doonta kala reebiddii ciddii khilaaf ka taagan yahay. 26-ka iyo 27-ka bisha waxaan samaynaynaa ciddii u soo gudubta 66-ka xubnood oo u soo gudbaa inay noqdaan wakiilada inaanu u samayno wixii kaalaba. 28-ka waxaan isku dayaynaa, haddii Ilaahay garto, in dhaartii la bilaabo xubnaha cusub loo dhaarin lahaa, iyadoo aanu rajaynayno inay ka soo wada qayb geli doonaan dhammaan bulshada wixii soo gaari kara, murashaxiinta madaxweynenimada iyo madaxweyne ku-xigeenka. 29-ka, 30-ka iyo 31-ka wixii xaflada ee la qabanayaanu ku talagelaynaa inaanu dhammaystirno. 1-da bisha waxaa fadhiisanaya golaha wakiilada cusub ee maamul goboleedka Puntland, iyagoo iska dooran doona guddoomiye iyo labadii guddoomiye ku-xigeen. Waxaan u malaynayaa markaa inay maalinta annaka nagaga eg tahay wixii shaqa ay mar haddaan xubnihii isu keenno, dhaarinno, ee ay doortaan guddoonkoodii, wixii ka dambeeya 1-da bisha ilaa 6-da bisha iyagaa soo dhammaystiranaya inay soo diyaarsadaan sidii doorasho saxa loo geli lahaa oo cadaalada, guddidii doorashooyinka iyaga iska qabanaya.
Waxa uu sheegay Maxamed Axmed shaqadoodu inay ku eg tahay 1-da bishan koowaad ee sannadda 2014-ka, islamarkaasna hawsha ay la wareegi doonaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa oo ay soo xuli doonaan xildhibaanada imaanaya.
Annaga markaa hawshayadu waxay ku ekaanaysaa wakhtigaa aanu idiin sheegnay oo ah 1-da bisha iyo inaanu shir guddoonka u dooranno. Intaa waxaa wehelisa cid kasta oo danaynaysa inay xubinnimada noqoto inay ku kalsoonaato oo naga filato inaannu si cadaalada wax ugu qaybin doono.
Maxamuud Axmed Xasan ayaa sidoo kale sheegay inay wadaan dadaallo lagu dhexdhexaadinayo murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland iyo sidoo kale dowladda, islamarkaasna arrimaha la isku mari laayahay lagu rajo wen yahay in wadahadal lagu dhammayn doono. Guddigan uu Faroole magacaabayna uu yahay guddi sharci ah.
Waxaanu isku dayaynaa inaannu la xidhiidhno murashaxiinta, waxaana laga yaabaa inay haddeer hore hadallo u bilaabmeen oo la wada hadli doono murashaxiintana cid baan loo saaraynaa. Waxaanu u sheegaynaa annagu inaannu annagu ka dhexdhexaad ka nahay markii aanu aragnay, laakiin dastuurka wareegtooyinkii hore ee ka soo baxay maamuladii ka horreeyey maamulkan oo xukuumaddii Cadde, xukuumaddii ka horreysay ee Maxamed Cabdi Xaashi, waxaanu ku qanacnay inay dastuuri tahay in aanu ku shaqayno rabitaanka iyo doonista bulshada reer Puntland.
Si kastaba ha ahaatee, guddigan ayaa sheegay inta badan xildhibaanadii ka imaanayay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay diyaarsan yihiin, kuwa dhimanna weli ay ku mashquulsan yihiin ismadii soo xuli lahaa. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, magaalada Garowe.
Odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaaladaasi waxa ay diiradda ku saareen habsami socodka howlaha maamul sameynta gobollada Koonfur Galbeed dalka Soomaaliya, iyadoo xilli maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada Baydhabo kulan looga hadlayey dhisidda maamul 6 gobol ka kooban oo koonfurta Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Cabdulqaadir Jokar oo ah alaaba Baydhabo Janaa inooga soo warama.
Odayaasha dhaqanka beelaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku qabteen gudaha magaalada Baydhabo, waxayna ka soo saareen war-saxaafadeed oo ku qotamaya habsami socodka shirka lagu dhisayo lixda gobol ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka socda gudaha magaalada tan Baydhabo. Intuu socday kulanka ayaa odayaasha ku lafagurayay habsami socodka shirka iyo weliba ergooyinka soo gaarayay gudaha tan magaalada Baydhabo, iyadoo marka kulanka u dhammaaday saxaafadda u hadlay afhayeenka odayaasha oo lagu magacaabo Malaq Shiine.
Hadda waqti xaadirkan shirki may surinyaa anti ergooyinkii ha ka qiib galay shirka kooyi kaarar aqoonsi ee rusuubi oo shirka ka qiib galan lamadan beraba alxamdulilaahi arrimoogasalaka holanay Ilaahay idin shay maanta i beri khamiista i sabtiga qiibantiyaa la dhammaaye lan walba kaashiya faralaka saare maalinta beritow xaflado maaragtay laqobadaw oo maaragtay shirkaan maaragtay gogol haarkan ee laqobadaw eedaan tira badan yiin, eedaan tira badan yiin. Markii lama beri sadde beri.
Geela la qale, xarunta eedisidaa la isku seede, halkaasa laku sheekoysade, xaflad lisku marhabaysiya oo la qobade. Maaragtay hadda beriyeytoy kamiiste ilaa 7 neefoo geel ee wanin hilib. Xafladii inka dambeeytii laka qobado wali ka dambeeyo may la gudagalee shirki furitaanshii in waqtigii la fural iyo alxamdulilah yalla ka dhawaaqe xaaladda marxaladda maaragtay shirka meelasa surunta wali lahamari intaasahaya bulshada eeda dadaalas maaragtay eeda maaragtay ina dadaalas dadkii kooyay gobollada ka kooyana niyadii eedaa dhisanta, dadkii lankooyana niyadii eedaa dhisanta, markii isku hor kooyan eedaa nis marabaysiyaaya.
Dad xaqiiq raadis ee shirkun iyo shirarkii hore Soomaaliya laka qobodaay wali kashal bedelinyin ogaadan fadaano cadaalad raadiyayanga aan qaadanay ono wafuudo badanoo koyti taasna eedaan kamaasinyin dib maanku ku baaqanay shirkan oo ku dareera gogola oo taalla magaalada Baydhabo oo wejigii shay lamaad hadda an gudubo hayna beesha caalamka aan ka baaqaana sida dowladda dariska ah iyo ururka IGAD, African Union iyo European Union, dowladda Maraykanka, dowladaha Carabta iyo United Nationka oo guud ahaanba adduunka kormeera ku ah. Ani wali kaalantii oo ku jeysadan wali horneenka gobodaan nin gobodaan dib weliba mayanka baahana ani hadda si adag arrinta tanga ulaaska hansaaran kormeeran waliyo umbaahanyin gogolo tanga ambaahanta xaqiiqdii is oo eedanka mahadsan xogayaha Jimciyadda Qurumaha ka dhahaysa Ban Ki-moon golihiisa imaanka warbixinta hanoo deerti toddobaadlahan oo warbixinta Soomaaliya isoo eedanka mahadsanyi. Insha Allahu tacaala baahidii taana ma dhammaana shirka wejigii lamaada galo xilliganka ulasaayo roge adduunka dhammaantiisa aan ka baaqana ani wal noolo gobada biidnillaahi tacaala.
Gabagabada ayaa ka hadlay Ogaas Xasan Cali oo ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo baaq u jeediyey beesha caalamka.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Sida saaxiibadayba horey ay u sheegeen, beesha caalamka waxaynu ugu baaqaynaa, marka hore waxaan u mahadnaqaynaa beesha caalamka oo garab istaagtay ummadda Soomaaliyeed 21kii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa waddamada ciidamadooda ugu deeqay Soomaaliya si nabadgelyo waarta looga helaa geyga Soomaaliya, sida dowladaha Etoobiya, dowladda Uganda, Burundi, Jabuuti iyo Sierra Leone. Waxaa kaloon halkan ooga baaqaynaa beesha caalamka. Waxaa kaloo halkan ooga baaqaynaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhammaan mas-uuliyiinteeda kala duwan iyo beesha caalamka, gaar ahaan waddamada deriska, ururka IGAD, African Unionka, European Unionka, Jaamacadda Carabta iyo dowladda Maraykanka, inay kasoo qayb galaan shirweynaha ka socda magaalada Baydhabo, gaar ahaan shirkaas oo wejigiisii hore uu soo gabagaboobay, haddana aan rabno haddii Ilaahay idmo inaynu furro wejigii labaad. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa dowladaha haatan aanan kor ku soo xusnay inay ka soo qayb galaan noona yimaadaan, maadaama aan laga maarmaynin marnaba taageerada gobolka iyo tan caalamkaba. Shirweynaha intuusan furmin ka hor inay noo yimaadaan, talooyinna aan isweydaarsanaa haddii Ilaahay idmo.
Cabduqaadir Joker, Kalsan TV, Baydhabo Janai.
Guddiga u xil saaran dhisidda eerboorka magaalada Burco ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey kadib kulan ay ku qabteen eerboorka magaaladaasi. Waxaa sidoo kale war ku saabsan wariye maanta lagu xiray isla magaalada Burco. Faahfaahinta warkaas ka soo diray Cabdiraxmaan Abuuraas.
Madaarka magaalada Burco oo beryihii ugu dambeeyey laga waday dibudhisyo dayactir ballaadhan ayaa maanta ay si wada jira shir jaraa'id u qabteen mas-uuliyiinta madaarka magaalada Burco, guddida dibudhiska madaarka iyo xubno ka mida bulshada rayidka. Waxaanay kaga hadleen howlaha dibudhiska ee ka socda madaarka iyo bilaabitaanka 4 kilomitir oo siligoo lagu wareejinayo madaarka, taasoo ay ku tilmaameen in si rasmiya madaarka magaalada Burco amnigiisa la isugu hadlayn karo.
Waxqabadkii dibudhiska madaarka Burco waxa uu ka soo bilaabmay wakhtigii laga kiciyey dadkii dhulkan deganaa ee maaragtay ay sidii shiikhayga horreeyey ay sheegay iyagu contributionka ka qayb qaateen inay dhulka ka kacaan. Dibudhiska madaarka ilaa iyo 4 kilomitir gidaar ah oo lasoo xidhay, siligii oo imika la wado.
Waxa la qabtay maaha wax sahlan maaha runtii.
Waxa aanu maaragtay maxay tahay mujtamac weynaha reer Somaliland iyo mujtamaca intii ka qayb qaadatay madaarka maaragtay maalgelintiisaba aanu ugu bishaaraynaynaa in ay maaragtay maxay tahay bilaabatay taarkii lagu soo wareejinayey airportka intiisii harsanayd.
Madaarkuna hawl badan buu soo maray oo sidaa ku haysaanba ah meel la degayo xaafad ah, maantana sidaa u aragteen ah. Hadday tahay gidaarka, haddaa aragteen taarka, haddaa aragteen moosaska ku yaalla, haddaa aragteen raweyga dee carakaawada la raaciyey.
Waxaanu aad ugu faraxsannahay sida ay dadka qurbajooggii uga qayb qaateen isku xidhka waddada Ceerigaabo oo habeenadaa arkayseen saxaafadda in ay ururinayeen dalalka Skandinafiyanka iyo Ingiriiskuba, lagu dhawaaqayey milyan milyan, half million dollar lagu dhawaaqayey. Taasina waxa weeye dhiirigelin ay la timi bulshadeennu, aadna annaguna waa ugu faraxsannahay, waanu idinka mahadnaqaynaa. Soomaalida tahay waayeel waayo iyo waynagaan isyeelyeelahayn. Waxaan maamahada uga jeedaa maanta dadka inta aan isyeelyeelaysa mooyaane inta kale waxay arkaysaa in ay xukuumaddu dalka xaggii horumarinta qayb weyn oo libaax leh ay waxa weeye ka wado.
Waxaa haddaba iminka halkii ugu muhiimsanayd ayaa dawladdu ka bilowday runtii. Waa waddooyin iyo madaaro, eerboodho, waddadana waddana dhaqaale kama horreeyo. Waxaan la yaabanay waddada ilaa Jabuuti ilaa Ceerigaabo la doonaya in la isku xidho, waa cajaayib. Waxa weeyaan waxaan u badheeri karin dawladaha weyn, dee kulmiyana mihi u malalmaya inaan noqonayana, laakiin aad baan ugu farxsanaya waxqabadkooda.
Howlaha ka socda madaarka magaalada Burco waxaa ka mid ah jaritaanka geedka garanwaaga lagu magacaabo oo ka baxay qaybaha dambe madaarka, iyagoona ay iska kaashanayaan maamulka madaarka Burco iyo guddida dibudhiska madaarka. Si kastaba ahaatee, madaarka magaalada Burco ayaa beryihii ugu dambeeyey dibudhis iyo dayactir ballaadhan lagu waday, taasoo keentay in madaarka magaalada Burco ay soo noqoto bilicdiisii. Cabdiraxmaan Abraas, Kalsan TV, magaalada Burco. Wariye Maxamed Cilmi Xasan Shiine oo ka mid ahaa bahda telefishanka Horn Cable TV iyo shabakada wararka ee Burco Online ayaa maalintii labaad ku xidhan saldhigga dhexe magaalada Burco. Amarkan in lagu xidhay wariye Maxamed Cilmi Xasan ayaa waxaa soo bixiyey barasaabka gobolka Togdheer, isagoona barasaabku sheegay inuu ku haysto wariyaha war lagu baahiyey shabakada wararka ee Burco Online. Hase ahaatee, wariye Maxamed Cilmi Xasan Shiine oo saaka aan ku booqanay saldhigga dhexe magaalada Burco oo aan wax ka weydiinay eedaha loo soo jeediyey ayaa noo sheegay inaanay waxba ka jirin eedaynta guddoomiye Xamarji. Hase yeeshee, arrintani ayaa ku soo beegmaysa muddo ku siman 2 bilood ka hor markii guddoomiyaha gobolka Togdheer shir uu kula qaatay warbaahinta ka howlgasha magaalada Burco, isagoona wariyaasha u sheegay inuu ka ballan qaadayo inaan xadhig lagula kici doonin inta uu xilka ka hayo magaalada Burco. Balse arrintani ayaa beenooday maalintii shalay markii xabsiga dhexe magaalada Burco lagu hubsaday wariye Maxamed Cilmi Xasan, uuna amarka lagu xidhay soo bixiyey guddoomiyaha gobolka Togdheer. Gudoomiye Axmed Cumar Cabdilaahi Xamaarji hadalkii uu ka jeediyey shirkii ula qaatay suxufiyiinta ka howlgashay magaalada Burco waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Ballanna waxaan idinka qaadinaa nin saxaafadda oo gobolka Togdheer oo lagu xidhayaana inaanu jirin intaan joogay ilaa bilankii, waan idinka ballan qaadaya.
Si kastaba ahaatee, xukuumadda Somaliland ayaa baryihii u dambeeyey xadhig iyo handadaad kula kahaysay wariyaasha ka howlgala guud ahaanba Somaliland, iyadoo arrintaasina ay dhabarjab ku tahay xeerka saxaafadda Somaliland ee 2004-tii ay ansixiyeen golihii wakiilada, iyadoo xeerkaasi uu dhigayey inaan wariyaha muddo ka badan 48 saacadood lagu hayn karin jeel. Cabdiraxmaan Abraas, Kalsan TV, magaalada Burco.
Mudane ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhaliil u jeediyey maamulka kumeel gaarka Jubba oo ku tilmaamay inay fulin waayeen heshiisyo hore loo gaaray. Waryaheena magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir oo ka qayb qaadanayay barnaamijka Martida Kalsan ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ee Jubba, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inuu jebiyey qodobo ka mid ah qodobadii lagu saxiixay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in qodobadaasi ay ka mid ahaayeen in awoodda loo qaybsado si wanaagsan. Waxa uuna sheegay in haatan qodobkaasi uu jebiyey Axmed Madoobe, isagoona tilmaamay in uu si awooda ku magacaabay xubnaha golihiisa wasiirada. Xildhibaan Goodir ayaa waxa uu tilmaamay in Axmed Madoobe golaha wasiirada ee uu dhisay dhowaan in intooda badan ay ka mid ahaayeen jabhaddii uu hogaaminayay ee Raaskamboni, waxaana uu xusay In dowladda federaalka Soomaaliya laga sugayo in ay xal ka keento Axmed Madoobe oo uu xusay in uu maroorsaday guud ahaanba awooddii gobollada Jubbooyinka, siduu hadalka u dhigay.
Wasiiradu waa jabhadiisa Raaskaamboni iyo taageerayaashiisa waaye. Heshiiskiina wuu ka baxay, laakiin heshiiskii qodobada ku qornaa waxay ahayd awood qaybsi. Niman madaxweyneyaal sheegtayaa jiray, dad ku dagaalamaa jiray, dad bannaanka u soo baxaa jiray, dad badan oo Addis Ababa heshiis lagu soo qaatay, waxaa heshiis lagu galay Muqdisho lagu saxiixday, dhammaanba waa la buriyey. Nimankii asxaabtiisa ahaa guddi awal hore maamulkiisa 12-ka ka tirsanaa iyo shakhsiyaad awal hore wakiilo meel looga ahaa oo taageerayaal u ahaa ayuu ka dhigtay. Taasna aniga shakhsi ahaan markaa xusinaya waxa weeye waa sharci darraan aaminsana, waxayna u taallaa go'aankeeda oo aan ka sugaynaa waxa weeye dowladda Federaalka Soomaaliya inay caddayso mowqifka ay ka qabto iyo dowladda Ethiopia oo shalay garanti ka ahayd inay sugto heshiiskaasi wixii loogu.
Si kastaba ha ahaatee, xildhibaan Goodir hadalkiisa ayaa imaanaya xilli maalmo ka hor uu madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee Jubba Axmed Madoobe uu si toosa ugu dhawaaqay golahiisa wasiirada. Cabdirasaaq Aadam Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Xarunta dowladda hoose magaalada Garowe waxaa maanta ka dhacay kulan ballaaran oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan Xukuumadda Puntland, iyadoo kulankaasi looga hadlay qaadashada kaarar aqoonsi oo la sheegay inay qaadan doonaan guud ahaan dadka ku dhaqan deegaanada Puntland. Waryaheena magaalada Garowe inooga soo waramaa Cawil Cali Jaamac ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Munaasabadan ayaa lagu daahfurayey qaadashada kaararka aqoonsiga oo la rabo Puntland in laga hirgeliyo, waxaana kulankan oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ka soo qayb galay wasaaradaha arrimaha gudaha, maaliyadda, qorshaynta, amniga, maamulka gobolka iyo kan degmada, shirkadaha xawaaladaha iyo isgaarsiinta, guddiyada xaafadaha iyo dadweyne kale. Duqa degmada Garowe Cabdicasiis Nuur Cilmi oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixinaya ujeeddada kulankan.
Waxa weeye warqadda aqoonsiga muwaadinka Puntlanderka ama wixii la ohan jiray ID cardka ama minister mushubala markii hore loo yaqaanay, oo casri ah oo runtii laga baaraandegay, waqti badanna la siiyey, qalab casriya iyo teknolojiyad casriyana runtii loo adeegsaday. Baahida keentay waxa weeye halkan kuma soo koobi karno: baahida amniga, baahida tirakoobka, baahida maxaa la yidhaahdaa doorashooyinka iyo xilliyada loo baahan yahay, xawaaladaha iyo telefoonada iyo baahida amnigana way soo gelaysaa, laakiin si kale inay ugu sii baahan yihiin baa soo baxday shirar dhowaan.
Wasiir dowlaha wasaaradda qorshaynta Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo sharaxaad ka bixinaya tirakoobka wasaaraddu ay waday sida uu u anfacayo kaararkan aqoonsiga marka ay hirgalaan. Waxaa isna dhanka ammaanka ka hadlay wasiirka amniga Khaliif Ciise Mudan, wuxuuna faahfaahinayaa dhinacyada ammaanka doorka uu ka qaadan karo kaarkan aqoonsiga ah.
Aqoonsigu ugu yaraan anaguna taabtaa mararka qaarkood dadka iswada garan maaye. Markii aad checkpoint timaadid oo askarta waa la beddelaa ammaanka dartiis, waxaa laga in lagu soo aado adoo dowladda u shaqaynayo mas'uulka iyo ID-gaa kay mararka qaarkood yidhahdaan, "War ID ma haysanaa?" Waa soo socdaa ID-ga waan idhaahna. Marka calaqal intaas horta uga fikanaynaa sidaynu u nahay dal haddeed maxaa weeye dowladihii dhexe muddo dheer ka baaba'een, uma haddana uma gaabino runtii, waayo ID cardkaani technology badan buu u baahan yahay in saas loo sameeyey. Dowladda Puntland iyo hay'adda iska kaashaday iyo dadka caqliga maskaxda ka dambeeya aad iyo aad baan uga hambalyaynaya uga mahad.
Kaarkan haddii qofkaas wanted noqdo oo la heli waayo, kaarkiisaa la freeze garaynaya. Kaarkan warqad meel taal buu noqonaya. Awood waxay u leedahay dowladda hebel kaarkan Khaliif Ciise miya waa la waayey, meel u gale waa la waayey, si uusan kaarka meel loogu marin waa la freeze garanaya. Kaarkuu geenaya falaag, markii saa loo xogo khad guduudan baa soo baxaysa, dhab baa la qabanaya ninkaa. Marka amnigeenna wax badan buu ka tarayaa. Dadka reer Puntland waxaan ku boorinayaa oo ka codsanaynaa inay wada qaataan.
Wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose, horumarinta reer miyiga Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir ayaa isna kulankan ka hadlay.
Waa wax mar walba loo baahanyay, qofkana aan ka maarmin. Hadii jeeraale adduunka muxuu ahaa horumaray, tessera municipi ama tesseraha iyo driving license-ka labadaasaa laysku bedbedelaa. Meelaha qaarkoodna Wuxuuba ka yahay basaboor buu ka noqdayba, oo hadda imika Canada iyo Maraykan waxaa loo kala gudbaa ID cardkaasa loo kala gudbaa.
Waxaa sidoo kale isna faahfaahin ka bixiyey dhanka xawaaladaha iyo sida ay u anfacayaan wasiirka maaliyadda dowladda Puntland Faarax Cali Shire.
Waxaad ogtihiin in dadka intiisa badan waddanka ku nool dibadda lacag looga soo diro, dadkooda dibadda jiraan. Aynuna ku nool nahay badi 23-dii sano oo jiray oo dhibaatadu jirtay Soomaaliya, waxaa lagu noolaa ugu badnaa waxay ahaayeen dad dibadda wax ka soo xawilo, dadkooda wax u soo jira. Waxay ahayd lifelineka ama tuubada nolosha oo dadkaan wax badan ku noolaayeen. Waxa weeye meesha loo dirayo lacag qofka qaadanaya ID ma leh, wax laga soo celiyo qofka qaatay lama hayo record. Qofku meeshuu tagaa hebel baa yaqaan lacagta la siiyo, magaca baa laga qoraa baa la yidhi. Arrintaa lagu joojiyey lacagta ood maqasheen oo dacwooyin ka socdaanin oo dowladuhu ka hadleen, Puntland ka hadashay, federaal ka hadlay, dad dibadda jooga ka hadlay, waa arrintaas wey.
Xafladda lagu soo bandhigayay kaararka aqoonsiga ah ayaa iyaguna waxaa fikirkooda ka dhiibtay oo ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatadii ka soo qayb gashay ee ka socday xawaaladaha iyo shirkadaha isgaarsiinta iyo sidoo kale qaar ka mid ah shacabkii ka soo qayb galay. Cawle Cali Jaamac, TV-ga Kalsan, Garowe.
Guddoomiyaha gobolka Galgaduud oo xilliyadii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta dib ugu laabtay gobolkaasi, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho uu kala hadlay arrimo ku saabsan horumarinta gobolkaasi iyo mashaariic dowladda ay ka fuliso deegaanadaasi. Waryaheena magaalada Dhuusamareeb Cabdiqadar ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud ayaa maanta dib ugu soo laabtay gobolka, isagoona safar uga maqnaa muddo 2 bilood ah. Waxa uuna kasoo degay garoonka deegaanka Gurceel, isagoona halkaasi ay kusoo dhaweeyeen ururada dhalinyarada, ururada haweenka iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha ayaa garoonka markuu kasoo degay kabacdi waxaa loo gudbiyey gudaha deegaanka Gurceel, isagoona kula kulmay isla gudaha deegaanka Gurceel odayaasha dhaqanka iyo weliba saraakiisha Ahlusunna Waljamaaca. Intaa kadib ayaa gudoomiyaha waxa uu sheegay inay fulin doonaan mashaariicdii ay dowladda u ballan qaaday gobolka, isagoona sidoo kale sheegay in jaaliyadaha dalka ee u dhashay gobolka ay wax badan u qaban doonaan dadka ku sugan gobolka Galgaduuda.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Ilaahay ayaan uga xamdi naqaynaa inaan ku soo laabtay gobolkii Galgaduud ee aan muddo ka maqnaa, safar uga maqnaa iyo howlo shaqo. Soo dhoweynta qaybaha kala gedisan ee bulshada ee reer Galgaduud ay maanta igu soo dhoweeyeen degmada Guricaalna waan ku faraxsanahay. Waan uga mahad celinayaa dhammaan odayaasha iyo maamulka iyo haweenka iyo ciidamada shaqeeyaan oo dhammaantood maaragtay wax soo saarkiisa iyo waxqabadkiisa dhammaan ay ka wada qayb galaanna waan rajaynaynaa soo socda. Dabcan way jiraan insha Allahu tacaala, wayna badan yihiin runtii, ma yara. Dowladduna dee dadka ayada dowladu ah, gobolkan waa gobollada Soomaaliya uu ka mid yahay, waa gobollada laga sugayo oo aysan maaragtay weli madaxda sare aysan imaanin, inkastoo qaybo ka mid a dowladda ay joogaan. Insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa howlahaasoo dhan inay maaragtay si wanaagsan ay ku imaan.
Intaa kadib ayaa gudoomiyaha waxaa loo soo galbiyey degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduuda. Cabdiqadar Bashiir Maxamuud, Kalsan TV.
Dadkii dhowaan ka barakacay dagaalo ka dhacay deegaanka Taleex ee gaaray magaalada Laascaanood ayaa la guddoonsiiyey deeq raashina oo loogu talagalay in markaasi ay isku baxnaaniyaan dadkaasi, iyadoo deeqdan ay iska soo aruuriyeen dadka deegaanka. Waryaheena magaalada Laascaanood ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Munaasabadan ayaa loogu talagalay sidii loogu wareejin lahaa odayaal iyo waxgarad iyo weliba sidoo kale mas'uuliyiinta maamulka degmada Taleex deeq raashina oo markaasi lasoo gaadhsiiyey magaalada Laascanood, taasi oo lagu talagalay in la gaadhsiiyo dadkii ka barakacay colaadii ka dhacday degmada Taleex. Waxaa madasha raashinkan lagu wareejinayay ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool iyo sidoo kale wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bari ee Somaliland Cali Sandulle, waxaana ay kula dardaarmeen mas-uuliyiinta raashinkan lagu wareejiyey in ay gaadhsiiyaan dadkii loogu talagalay, iyagoo sheegay intani aanay ahayn midii ugu horreysay ee loogu talagalay dadkii ka barakacay colaadii dhowaan ka dhacday degmada Taleex.
Puntland oo halkaa dadkii lagu xasuuqay ee maatada ahaa, carruurta ahaa ee ka barakacay, raashin lagu talagalay oo caawimaad soo dhigtay dowladda Somaliland ayaanu saaka halkan ku wareejinaynaa odayaasha ka socday degmada Taleex ee hawshaa qaabilsan si ay u gaadhsiiyaan dadkii loogu talagalay.
Labada baabuur raashinka saaran waxa weeye 1000 kiish oo item kasta isku jira: bariis, sonkor, daqiiq iyo saliid.
Inaad maanta naga guddoontaan mucaawimadan oo uu soo dhiibay madaxweynihii markii masiibadii ama dagaalkii ka dhacay Taleex ee aan hore uga hadlay ay ku habsatay. Iyaga hadalkooda iyo arrinkooda horaana weli. Haddii waa idmo degmada Taleex waxaan u dadaali doonaa in had iyo jeer sidiis hore si ka duwan xogteeda iyo baalkii mar walba loo xogteeda loo hayo. Haddaad maqashaan Khaatuma Taleex haystay, Khaatuma waa dad reer Somaliland ka tirsan, biniaadamkuna waa taban karaa oo tabasho muujiyo oo halkaa maamul iyo waxayna isku dayaan, laakiin ma aha kuwa meel kala jira ama aanu yeelano in cid kale waxyeelayso. Waa wax arrinkooda wadahadal lagu dhammaynayo. Marka dadkaygii iyo dalkaygii haddii ilaahay idanka ka dhigo waan u soo jeesanaynaa. Wixii awalna dee degmooyinka iyo gobollada waxbay la qabeen, haddana caawimada iyada madaxweynuhu u soo dhiibay waa hordhaceedii. Haddii Alla idmo wax badanna waa loo qaban doonaa.
Waxaa annaga nala ku wareejay oo aanu ka guddoonnay galabta maayirkii degmada Taleex iyo xoghayntiisii ayaanu ku wareejinay. Waxaanu codsanaynaa inaad gaadhsiisaan dadka dhibaatada ku dhacday ama ay wax gaadhaan. Ma aha meelaha kan dhexe in loo fadhfadhiisto oo qof waliba yidhaaha anna gidaar baanu taagnahay. Waxaa weeye dadkii dhibaatada ku dhacday ayaa waxa kan dawladdu u soo garatay inay u geeyaan oo jooga degmada Taleex.
Aad iyo aad waanu idinka guddoonnay marka hore, anigoo marna deegaankaasa marna xildhibaan qarana, madaxweynaha iyo xukuumaddana aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay waa tallaabadii ugu horreysay, waa tallaabadii ugu horreysay. Wax ka badan oo ka muc weyn oo ka siyaasisan ayaa looga fadhiyaa xukuumadda iyo dowladda Somaliland oo ku wajahan deegaanada ay xukunto iyo dalkeeda. Tanna waxaanu u qaadanaynaa inay tahay horudhac dadkii loogu talagalay barakaca ahaa oo relief bal dadka deegaanada ku kala qaxay iyo dhibaatooyinka iyo carruurihii iyo dumaradii iyo xaasaskii in ay sii helaan wixii taageeraya xukuumaddu. Laakiin waxaanu filaynaa inay waxaa wax ka weyn iman doonaan insha Allahu.
Ee u yimi taakulada loogu talagalay ay Somaliland ugu tala gashay ee wasiirku uu siday ee ay ugu tala gashay dadka ku waxyeel lagu waxyeeleeyey deegaanka Taleex.
Waxaan leeyahay shacbiga reer Taleex, dhibaatadii halkaa ka dhacday maamul baa idinku sameeyey, idinku soo duulay, sida laga wada hadlayo. Waxaan idinku baaqaya inaad u midowdaan dal iyo dibad. Dhibaatadaa ciddii idinku samaysay waa maamulka ah, in sidaa loo wada ogaado.
Ugu dambayntii, wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobollada bari ayaa isaguna fariin cad u diray maamulka Puntland.
Wadan hore uga hadalay inta yare Puntland aan ku darayaana waxa weeye imaqlay imaqlay arkay arkay maqlay maqlay baa ka dambayn doonta hadday dadka diida darrada.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Kalsan, Laascaanood.
Ku dhowaad 70 arday oo dhammaystay waxbarashada aasaasiga ee dugsiga dhexe ayaa maanta shahaadooyin lagu guddoonsiiyey magaalada Cadaado ee maamulka Ximan iyo Xeeb. Waryaheena Daahir Faarax ayaa faahfaahinta warkaas Cadaado ka soo diray.
Munaasabadda oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ku dhowaad 80 arday oo dhammaysatay waxbarashada aas-aasiga islamarkaana dhigata macadka barashada ganacsiga sayniska Adult Education ee Ilays ayaa waxaa maanta lagu qabtay xarunta iskuulka Ilays ee magaalada Cadaado. Munaasabadda oo ay soo agaasimeen ardada iyo macallimiinta iskuulka Ilays ayaa waxaa ka soo qayb galay ururada kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay maamulaha macadka Ilays Axmed Cabdi Yaasiin, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey sababihii iskuulkani loo aas-aasay, waxaana uu sheegay in iskuulka Ilays uu bixinayo shahaadooyin la aqoonsan yahay.
Dhalinyaro isxilqaantay, caqligooda kaashatay, maalkooda ku bixisay ayaa waxay hirgeliyeen inaan maanta madashaas ugu nimaano oo 72 qof oo degmada Cadaado joogay ay qaataan shahaadooyin. In ka badan 250 qofna ay ku mashquulsan yihiin koorsooyin kala duwan. Machadkan waxaa la furay 2012 bishii sagaalaad. Wuxuu ka tirsan yahay dalada ahliga ee Sayf. Wuxuu bixinayaa shahaadooyin nidaamiya ee qofka ka qaata Ilays Oo jaamacad kaste oo dalka ku taala ama dibadda ku taala oo shahaado Soomaaliyeed qaadanayso aqbalayso.
Wasiirka arrimaha bulshada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye, oo ka hadlay madasha shahaadooyinka lagu guddoonsiinaya ardada dhammaysatay waxbarashada aasaasiga ayaa waxa uu sheegay mahadcelin ka sukow in waxbarashada iyo horumarada kala duwan ee ka jira deegaanada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ay saldhig u tahay nabadgelyadu, loona baahan yahay in bulshadu ay ku dadaalaan xasiloonida deegaanka.
Waxayna ka mid tahay horumarka la taaban karo ee deegaankan Ximan iyo Xeeb sanadihii dambe uu ku tallaabsaday, sida dhinaca waxbarashada, waxbarasho kala duwan ee hadday tahay mid nidaamiya iyo hadday aan lahayd midka maxadiyada oo noocan oo kale ah, inaan shacabka Ximan iyo Xeeb dhammaan meel joogaba ugu baaqo inaanu adkaysano, ku dadaalno, een waardiyeysano dhammaantaya midnimada tan aan horumarkan iyo quruxdan iyo wanaaggan aan ku gaarin.
Qaar ka mid ah ardada maanta shahaadooyinka la guddoonsiiyey oo la hadlay kaamarada TV-ga Kalsan ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin soo afjarka waxbarashada aasaasiga ah, waxaanay Xuseen inay sii wadi doonaan waxbarashadooda si ay heer kaga gaaraan.
Magacayga waa Bashiir Maxamed Axmed. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay 100%, waana waxaan intaas aan rajaynayay. Waxaan u baaqayaa ardada qaybaheeda kale iyo inta aan ka faa'iidaysan fursaddan aan maanta aan qaadanayno oo na soo martay inay dadka kale ka faa'iidaystaan.
Bismillah, magacaygu waa Nuur Cabdullaahi Cilmi, ka mid ah ardada Elais Institute of Commercial. Aad iyo aad waxaan macnaha ugu faraxsannahay meeshii aan malaynaynay hamigeenu u ahaa markii aan iskuulkan bilaabaynay iyo maanta sida uu yahay inuu u dhexeeyo difference aad u ballaaran. Mahaddaas Ilaahay ayaa iskale. Macnaha waxay na tusaysaa, taasi nagu dhiirigelinaysaa waxbarashadu inayna lahayn qof yar iyo qof weyn toona.
Intay munaasabadu soconaysay waxaa lasoo bandhigay ruwaayado ka turjumaya waxbarashada, ayadoona iskuulka Ilays uu yahay macadka keliya oo ay ka faa'iidaystaan dadka yaraantoodii aan helin fursad ay ku waxbartaan. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.
74 luuqadood oo ka mid ah luuqadaha lagu turjumo Google ayaa ka mid noqonaysa luuqadda afka Soomaaliga, iyadoo marka luuqadda afka Soomaaliga ee erey ka mid ah aad ku qorto Google-ka, micnihiisa durba ay kuu soo baxayso luuqadda markaasi aad raadinayso ama aada doonayso. Haddaba warbixin xiise leh oo umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo qaada dhigaya waryahayaga Cali Aar.
Luqadda Soomaaliga ayaa waxa ay ka mid noqotay luqadaha caalamiga ah ee sida tooska ah ay u turjumi karto shirkadda Google-ka. Luqadda Soomaaliga ah ayaa waxa ay hawada soo gashay habeenkii xalay ahaa oo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay si aada u soo dhoweeyeen. Haddaba waxaan idin tusayaa qaar ka mid ah sida aad ugu turjuman karto ereyadaas. Luqadda Soomaaliga ayaa ka mid noqotay luqadaha caalamiga ah ee lagu turjuman karo shirkadda Google-ka. 74 luqadood ayaad sidii aad doonto ugu turjuman kartaa shirkadda Google-ka. Waxaa hubaal ah in ay arday badan oo Soomaaliyeed ka faa'iidaysan doonaan hadda kadibna ay si fudud Google-ka uga heli karaan luqadda hooyo oo ay ku baran karaan erey kasta oo aysan aqoon horeyna aysan u aqoon. Sidoo kale dabcan waxaa ka faa'iidaysan doona qurba joogta iyo waalidiin badan oo ku dhibanayd luqadaha ajnabiga ah iyo dalalka ajnabiga ah ee ay ku nool yihiin. Waxaa hubaal ah in muwaadiniintii Soomaaliyeed ee isku xilqaamay arrinkan ay soo hoyiyeen guul taariikhi ah, waxaana cad in dadka Soomaaliyeed uga abaalhayn doono kuna faani doonaan arrinkan taariikhiga ah. Waxaa dabcan sharaf u ah dadka Soomaaliyeed in luqadda hooyo ay ka mid noqoto luqadaha sida sahalka ah cid kasta ugu baran karto uguna turjuman karto luqadooda ay u dhalatay. Arrinkan ayaa waxa uu noqon doonaa mid taariikhi ah, waxaana ka mid ah dalalka adduunka qaar badan oo aysan weli u suurtagelin, gaar ahaan waddamo badan oo Afrikaan ah ayaysan weli u suurtagelin in luqadooda ay ka dhigaan luqad caalami ah oo lagu turjuman karo Google-ka. Cala Arkals TV, London.
Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal warkii oad kala socoteen Kalsan TV studiisa magaalada London. Intaan warkan warka xigaan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.